Kulantii wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta mudan oo idilhaantiiba meel kasoo joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkaad uga barateen inuu kasoo baaho bartamaha Toronto. Magacay waa Maxamed Daahir Xasan. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waxaan idin leenahay ciid wanaagsan meel kasoo joogtaanba. Ciidal Adxaagii ayaa laga weynayay caalamka daafihiisa, ayadoo dad badan ay isugu tageen xaramka magaalada Maka si ay u gutaan waajibaadka saaran dhinacaas. Dadkaasi waxay kala yimaadeen caalamka daafihiisa, malaayiin ayay ahaayeen. Isla docda kale, meel walba waxaa laga weyneeyey tukashadii salaada ciidda, ciidda Adxaaga, ayadoo dad badanna ay ka qayb qaateen, qoysaska iyo xaasaska, faamilyada iyo dadkoo isu tegey. Si kastaba arrintu ha ahaatee, dadka degan Soomaalida Canada ayaa si weyn ayaguna u ciiday oo laga arkayay magaalo walba dadku inay isugu yimaadeen. Wariyaasha ka soo warramaya daafaha magaalada Torontona waxay noo sheegeen in goob walba dad badan ay isugu yimaadeen, dhagaxii kor loo tuuraana qof qof la'aan aanu dhacaynin. Muslimiinta ayaa aad ugu soo badatay waqooyiga Amerika. Magaalo walbana waxaad arkaysay saddex ilaa afar jeer in la tukanayo salaada ciidda. Haddaba daawadayaal, saaxiib yaal, saad ula socotaanba, magaalada Toronto masjidka weyn ee Khaalid bin Waliid ayaa si weyn u soo agaasimay goob loo yaqaano Lajardiin ee ku taalla magaalada Toronto agagaarkeeda, halkaasoo dad badan ay isugu yimaadeen, islamarkaasna ay si weyn uga qayb qaateen tukashada salaada iyo gudashada sunnaha loogu talagalay xilliga Ciidal Adxaaga.
Assalamu alaikum. Thank you for welcoming me to joining the celebrations of Eid al-Adha. Obviously, an important time where we celebrate the end of the Hajj and wish all the pilgrims returning from Mecca safe travels. It's a time for reflection on devotion, on the Prophet Abraham's devotion, but our own devotion to God, to our family, to our community, and our commitment to the future that we build together. I want to highlight as well, not just your local MP and Minister of the Environment and Climate Change, Catherine McKenna, who always reminds me that green is the color of Islam. But also a number of MPs from throughout Ottawa. This is an opportunity for us to come together and reflect on what makes Canada extraordinary as a country. We are a place that has figured out that diversity can be a source of strength, not just a source of weakness. And as I look at this beautiful room, the sisters upstairs, everyone here, the diversity we have just within this mosque, within the Islamic community, within the Muslim community in Canada, the diversity across our country, as we all know, can and must be an opportunity for us to grow, to challenge ourselves, to improve and to create a stronger, more peaceful society. But the Canada we live in today didn't happen by accident, and it won't continue without effort. Ça a pris des gens qui comprenaient que ce qui nous rassemble en tant que pays, en tant que Canadiens, c'est des valeurs communes, des valeurs partagées. Et quelles que soient nos origines, nos religions, nos langues, ces valeurs peuvent et doivent nous rassembler. We are a country defined on shared values, values that go beyond individual. With all of you. And thank you for welcoming me here today. I wish you a joyous, joyous Eid al-Adha and wish peace and blessings upon you all.
Isla docda kale, Premierka Ontario waa Kathleen Wynne ayaa iyaduna dhambaal u gudbisay muslimiinta Ontario, iyadoo ugu hambaliyeysay Ciidal Adxaaga. Hadalladeeda waxaa ka mid ahaa.
Kathleen Wynne, Premier of Ontario. Eid Mubarak. As Muslims mark the end of the Hajj, I want to wish all of those who have undertaken this journey a safe return. Eid al-Adha brings families together in prayer and celebration, And reminds us all of the importance of generosity and compassion. Ontario's Muslim community is incredibly generous year round, whether it's supporting food banks, working with seniors, or helping newcomers find their footing. You contribute a great deal to Ontario's communities. And by sharing your blessings during Eid al Adha with friends, neighbors, and those in need, you make sure that everyone can take part in this special celebration. We all take pride in building a province where no one is left behind. Thank you for everything you do to help make Ontario a place of opportunity for everyone. My best wishes for a joyful Eid al-Adha.
Ka gadaalna dad badan ayaan la kulannay. Dhammaantoodna waxay hambalyo u direen ehelkood, qaraabadood iyo muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan ummadda Soomaalida. Bal wax yar isku soo dhowaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabsaaq Cadare. Waxaan aad iyo aad maaragtay marka hore u salaamayaa muuqaalka Soomaalida Maxamed Daahir jaaniskan uu siiyey. Waa Ciid al Adxa maanta. Waxaanu ku tukanaynaa meel weyn oo la isugu yimid uu soo qabanqaabiyey masaajidka weyn, khayr Allah siiye, Khaalid bin Waliid. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha muslimka meel walbay joogaanba, gaar ahaan Soomaalida, gaar ahaan faamiligayga ilma Cadare, gaar ahaan xaaskayga iyo ciyaalkayga. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan inta magacayga iyo muuqayga taqaanaa. Waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda Ilaahay haynagu gaadhsiiya nabad, Soomaaliyana Allah haynoo hagaajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Axmed Xaafuuni. Waxaan joogaa magaalada Toronto. Dunida Islaamka oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaanu ku ciidnay magaalada Toronto northkeeda Le Jardin Hall. Soomaalidii o dhan weesha waa joogtaa iyo Islaamkii oo dhan. Marka wax allaaleeya wixii islaama ee adduunka ku nool oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid alcaafiya. Ilaahay ciidan ciiddeeda haynuu gaarsiiya caafimaad iyo barwaaqo. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan salaamayaa faamligayga reer Xaafuuni oo dhan, xaaskayga, carruurtayda iyo wax laale wixii intii garanaysa maqalkayga iyo muuqaalkayga. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda Ilaahay wanaag haynuu gaarsiiya caafimaad. Waad mahadsantihiin.
Maxamed Cali Xasan. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan islaamkao dhan, ciid wanaagsan. Soomaalida, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ayaan salaamayaa, si fiican ayaan u salaamaya. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta. Aniga Cabdiraxmaan Xirsi, Toronto dadka jooga oo dhan dhammaan iyo muslimiinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid ciid ku waara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Waa in salaama dhammaantiin muslimiinta meel walba ay wada joogaan. Waa in salaamayaa. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikheer. Waxaan in kasoo salaamayaa magaalada Toronto. Ciid mubaarak all of you. Nawasalamia nyote, salaama.
Saldocda kale, qaar ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda Ontario iyo Canada ayaa waxay qabteen, waa xildhibaanada baarlamaanka ee Canada iyo Ontario ayaa waxay qabteen barnaamijyo ay ugu talagaleen inay dadweynaha la qaybsadaan Ciidal Adxaaga, isla markaasna ay ku soo dhoweeyaan jaalidaha ku dhaqan goobaha laga doorto ama seejooyinka. Mid ka mida waa Damiirla, gabadha la yidhaahdo oo xaafadda Mississauga ayaa waxay jeceshahay inay halkan uga hambaliyeyso muslimiinta iyo Soomaalida. Bal annagoo meesheeda ay nagu casuuntay xarunta ay ka dhigtay, daawasho wacan.
My name is Deepika Damerla. I'm the Member of Provincial Parliament for Mississauga East Cooksville and the Minister for Seniors in the province of Ontario. And I just want to wish all of your viewers Eid Wanaagsan, Eid Mubarak to everybody. I am looking forward to celebrating Eid here in Mississauga with the big, large Muslim community that we have. And thank you so much for everything that you do for Ontario and Canada. Eid Mubarak.
Asalaamu calaykum. Anigoo magacayga la idhaahdo Ubax Gahayr, waxaan leeyahay Soomaalida adduunka joogta iyo dadka muslimiinta oo dhan ayaanu leenahay ciid mubaarak, annagoo reer Toronto Mississauga reer Canada nahay. Marka ciid mubaarak, kul caam bilkhayr. Ciyaalkaygana waxay doonayaan tirada ciid mubaarak. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Ciid Mubarak.
Isla docda kale, masjidka Khaalid bin Waliid ayaa soo qabanqaabiyey barnaamij aad u qurux badan. Sheekh Idriis oo isagoo ka tirsan guddiga maamulka masjidka ayaa ka warramay waxyaabaha masjidku had jeer qabto, baahida loo qabo dadku inay gutaan maalinimada ciidda, isu hambalyeynta iyo isahniyeynta. Isagoo ka hadlayey ayaa hadalladiisi waxaa ka mid ahaa kuwan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد.
Maxamed Daahir, waa mahadsan tahay adiga iyo bahda miidiyaha oo meesha nagala soo qayb gala maanta ciidda. Dhammaan waxaan idin leenahay marka ugu horeysa, anigoo ku hadlaya magaca masaajidka Khaalid bin Waliid, ciid mubaarak ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Sidii caadada inoo ahayd, meeshaan ayaan maaragtay ummadda iskugu keennay maantay hoteelkan weyn ee La Jardiin, si maaragtay laiskula ciido ee familadii iyo dadkii muslimiintaha meeshaan iskugu yimaadaan, salaadii ciideed ay ku gutaan, maaragtay wixii la dhihi lahaa oo wacdi ah oo ku saabsanaa ciidana maaragtay meesha ay ku kala warqaataan ayaan maaragtay sidii caadada ahayd iskugu nimid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa noo suurtogeliyey, si fiican ayuu maaragtay noogu dhameeyey. Dad badan ayaa kasoo qayb galay walaalo ah, dadkii waa isku arkeen caadada siday ahayd oo maaragtay aad ayaa looga soo qayb galay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Insha Allahu tacaala un waxaan u gudbinaynaa messajkaas ciidda ummadda Soomaaliyeed meel walba oo joogaan, oo ah xusuustii Nebi Ibraahim calayhi salaam ahaa Ciidul Adxa, oo maaragtay la gowracayey, maaragtay xoolaha la gowracayey, iyadoo maaragtay lagu xasuusanayo oo sidii Nebi Ibraahim wiilkiisii markuu Ilaahay amray inuu gowraco, kadibna maaragtay loogu bedelay neefka inuu gowraco. Jacaylka Ilaahay subxaanahu watacaala uu jecel yahay ayaa meeshaas maaragtay laga fahmayaa. Maxaa yeelay adigoo qof oday ah in lagu yidhaahdo wiilkaagii gowrac oo amarkaas aad qaadatid ma sahlana. Meeshaasna waxaa laga garanayaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala amarkiisa iyo qaadashada amarka Ilaahay inuu wax walba ka hormarinayay. Taas ayaa la rabaa messajka muhiimka ah oo laga qaadanayo ciidan inuu yahay Ilaahay subxaanahu watacaala iyo wixii khayra iyo wanaagga maaragtay ummadda in laga hormariyo wax walba. Ilaahay iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam ayaa muhiimadda ay tahay, ma aha keliya isku imaanshada. Marka intaas laga qaato, saas daraaddeed baa waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahun qaala inii jaaciluka linnaasi imaama. Saas daraaddeed ayaa Nabiyullahi Ibraahim loo weyneeyey oo maaragtay meel aad u sarreysa la gaarsiiyey, ilaa Nabi Maxamed lagu yidhi: uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilahi xaniifan walam yakun min almushrikiin. Waa imtixaankaas aadka u weyn oo runtii uu maaragtay sida muhiimka uga soo baxay, uuna muujiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax maaragtay uu ka jecel yahay uu macnaha ka weyn in aysan jirin. Taas ayaa maaragtay ciidan ay ku salaysan tahay runtii, waana xasuus aad u weyn oo maaragtay dadka inay kasii ambaqaadaan meeshaas la rabo. Oo maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa ummadda muslimiinta ah dad maaragtay mid ka dhiga, kuwo ka dhiga, Ilaahay mid ka dhiga ummadda muslimiinta ah in ay noqdaan dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba ka hormariya, khayrka iyo wanaagga wax walba ka hormariya, maaragtay danaha shakhsiga ah meel iska. Midnimada Soomaaliya insha Allahu tacaala Ilahay waxaan weydiisanaa inuu mideeyo, in ay ka hormariyaan wanaagga, maxaa yeelay midnaynta waxay ka mid tahay waxa Ilaahay uu jecel yahay. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku celceliyey wactasimuu, waa amar ah, bixabli illaahi jamiican baa haddana amar kale walaa tafaraquu lasoo yiri, maxaa yeelay waa waxa quwadda ay ku yeelanayaan dadka muslimiinta. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Marka taasna waxaa lagu gaari karaa dadka inay noqdaan kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba ka hormariyay. Marka ciidda fartiinta ugu weyn aan ka qaadanayno insha Allahu saas ayay noqonaysaa. Ilaahay waxaan ka baryanaa ummaddeena inuu islaaxiyo, maaragtay midnimadeeda uu soo celiyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta ah uu ka yeelo rakhaa'an, maaragtay aaminan mutma'inan, meel walba ay joogaan dad maaragtay amni haysta oo barwaaqaysan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalnimadii inuu soo celiyo ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa. Wasali allaahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Maxamed Daahir, ciid mubaarak. Dhammaan muslimiinta oo dhan meel aad joogtaanba ciid mubaarak ayaan idin leenahay. Jazaakum Allahu khayran.
Ka gadaalna waxaan la kulannay dadweyne fara badan, dhammaantoodna hambaliya isu dirayeen. Waa kuwane daawasho wacan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo muslimkaba meel kasta aad joogtaan. Maxamed Daahir saaxiib, adigaan kaa bilaabayaa, ciid mubaarak baan ku leeyahay. Asxaabta ku xidhan TV-ga ee daawanaysa iyagana waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantiin. Dee meel kastay dadka joogaan, inta magacayga iyo muuqayga garanaysa kala qaadi maaye, ciid mubaarak baan leeyahay iyo reer Torontoba. Magacaygu waa Cilmi. Aad baad mahadsantiin.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacd. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat.
Waxaan u dirayaa salaan ummadda muslimiinta oo dhan ciidda barakaysan, Ciidul Adxaa. Taqabbalu mina wa minkum saalixul acmaal. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay asalaamu calaykum, ciid mubaarak, ku ciida ciid wanaagsan adinka iyo faamilkiinna. Waxaanan Ilaahay ka baryaa subxaana wa tacaala ciiddan ciiddeenna ciiddeeda kale annagoo nabad qabna oo waddankeenna uu salaam noo yahay inaan waddankeennii ku ciidno. Intaas ayaan odhan lahaa. Waa mahadsantahay Maxamed Xasan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meel walba oo ay joogaan ciid mubaarak, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool Toronto iyo nawaaxigeeda. Waxaan leeyahay walaalayaal, dhammaantiin ciid mubaarak meel aad joogtaanba. Taqabal allaahu minii wa minka min saalix alacmaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan nooga rajaynayaa acmaashii in Ilaahay naga aqbalo dhammaanteen, carruurteenna iyo nidaamkeenna iyo xoolaheenna iyo businessyaasheenna in Ilaahay noo islaaxiyo iyo nafteennaba. Dhammaan dadka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan waxaan leeyahay walaalayaal, ciid mubaarak, taqabal allaahu minii wa minka min saalix alacmaal. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu ducaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatada iyo hamiga iyo waxyaabaha iyo in Ilaahay ka qaado dhammaantood. Ciiddan ciiddeeda kale in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Soomaaliyeed uu dhaxal siiyo wanaag ka tiro badan maanta kay joogaan iyo meel ka fiican maanta meesha ay marayaan. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, walaalayaal, ciid mubaarak, taqabal allahu minii wa minka min saalix alacmaal. Magacaygu waa Cabdirashiid Gacmo Dheere. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ciid u dirayaa ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan. Kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak, taqabal allaahu mina wa minkum. Sidii ikhyaartii iiga horraysa ay dhaheen, waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibad, aan leeyahay walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan, ciid mubaarak. Ciiddan ciidda ku xigta Ilaahay waxaan ka baryaynaa si bashbash iyo barwaaqo ah inuu nagu kulansiiyo oo si barwaaqaha noo kulansiiyo, dalkeenniina noo islaaxiyo, nabadgelyana na siiyo, dhibaatadana in Ilaahay naga qabto baan isfaraynaa, baan isugu ducaynaynaa. Waxaan kaloo salaan halkaan uga dirayaa ehelkayga, qaraabadayda, xaaskayga iyo carruurtayda. Meel kastoo aad joogtiinba waxaan idin leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allaahu minkum mina wa minkum, ciid mubaarak, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ugu horeyn waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida, dal iyo dibad meel ay joogaanba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal allahu mina minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa sanadkan sanadkiisa kale, ciiddan ciiddeeda kale, inuu nabad iyo bashbash iyo barwaaqo nagu gaarsiiyo. Waddankeenna inuu Ilaahay nabad inoo ka dhigo, dowlad caadila Ilaahay inuu inoo dhaliyo. Soomaalidu meel ay joogtaba inuu Ilaahay quluubtooda burcad isu mariyo oo ay heshiiyaan oo ay nabad ka shaqeeyaan. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida, meel ay joogaanba inay midoobaan, midnimada ka shaqeeyaan, walaaltinimada ka shaqeeyaan, isjeclaadaan, iscafiyaan. Maalmahan barakada badan oo maalmihii cafiska ah inay iscafiyaan, Ilaahay uga baqaan duruufta dadka muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida, ku haysata dal iyo dibad meel walba, inay heshiiyaan. Weliba madaxda waxaan u dirayaa baaq inay ku heshiiyaan. Dadku waxa weeye muddo ayay dhib ku jireen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka aqbalo ciidda iyo maxay ahayd maalmahan fadliga badan acmaashooda. Aad baan idin salaamayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa ehelkayga meel kasta ay joogaan, qaraabada, asxaabta, family iyo friendsba. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal ayaan idin leeyahay. Meel walba aad joogtaan salaan qaaliga iyo guddoomiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdisalaam Faarax Gaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Docda kale waxaan booqasho ku tagnay Weston iyo Lawrence oo ah goobta Soomaalidu aad u degtay xagga ganacsiga gaar ahaan, isla markaasna dad badan ay Soomaaliyeed halkaa ku nool yihiin. Gabdhaha halkaas ku caanbaxay horumarinta bulshada gaar ahaan ayaan kula kulannay xarunta loo yaqaano Imaan Boutique oo ah goob si weyn looga ganacsado, islamarkaasna halkaa dadku ay isugu yimaadaan jaalida Soomaalida guud ahaan, gaar ahaan haweenka Soomaalida. Anagoo la kulannay gabdhaha halkaa jooga qaar ka mid ah, bal aan soo dhoweeyo Sucaad iyo Sahra iyo Nafiisa. Maxaad ka leedihiin ciidda, annagoo og inay tahay maalin aad iyo aad u weyn? Idinkoo ka faa'iidaysanaya, gabdhaha Soomaalida maxaad u diraysaan, maxaad leedihiin bal oo aad la qaybsanaysaan ciidal adxaaga?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maalinta ciidda ah waxaan ku darsanayaa aniga fariin aan u farayaa dadweynaha Soomaaliyeed oo ku nool adduunweynaha dacalladiisa.
Meel kasta oo dunida saaran in Ilaahay caafimaad iyo barwaaqo iyo nabad iyo kalsooni siiya ummadda Soomaaliyeed, quluubtoodana isu furo. Waa maalin iida, maalintii ka xigtay in Ilaahay uu naga baryada naga aqbalo. Taas waa iga fariin aan u diray ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo, Maxamed Daahir, aan ugu tahnideynayaa adiga iyo bahda fiidiyaha. Waxaan caawa nasiib u yeeshay aniga oo fadhiya Western Road, balaasada aan ugu jecelahay magaalada oo igu hayso, balaasadaana igu hayso magaalada. Waa meeshaan ku social garay social lifekayga, dukaamaha ku yaal iyo businessyada ku yaalla iyo shacabka iskale oo kartidooda Ilaahay siiya inay business ka furtaan. Ayagana waan u tahniideynayaa. Waxaana leeyahay Ilaahay maaragtay nabigeenu u duceeyey calayhi salaatu salaam ummadda businesska in Ilaahay albaabadiina inii furo, abshirna inii saaro. Nasiib baan u yeeshay caawa inaan intaas ka hadlo, halkaana ka hadlo. Ciid wanaagsan dhammaan. Waxaan ku celinaa ummadda Soomaaliyeed hal fariinoo caan aan ku ahay, raallina iga ahaada. Walaalayaalow, 25 sano ayaan waxaan raadinaynaa nabad iyo qurux. Waxaan u ducaynayaa electionka Soomaaliya ka dhacaya in Ilaahay ka dhiga mid Soomaaliya isu keena, ku walaaloodo, maalinta iidda barakadeeda isku raacdo, wax ku noqoto, lagu doorto madaxweyne iyo ra'iisul wasaareyaa caafimaad qaba oo waddanka soo celiya.
Bilkheer aboowe, waxaa waaye aad iyo aad waxaan kugu jeclahay hawsha u haysid Soomaalida Toronto joogto. Marka adiga laftigaada waxaan ku leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan adiga iyo faamilkaaga. Marka Soomaali oo dhan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciida ku iida caafimaad, ciidan ciideeda taasaa idin leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Anigoo ah Zahra Cali Digtoonow oo jooga Toronto. Waa mahadsantahay, Maxamed.
Mudane iyo marwooyin, dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan u taanideynayaa ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Kulligeen inaan ku ciidno ciid wanaagsan annaga iyo caruurteenna, ciidda ciiddeedana khayr Ilaahay isugu keenkeeno. Dukaankayga waa dukaan ku yaal Western iyo Lawrence. Wuxuu ku faraxsan yahay ciidda annagoo qayb ka qaadana ciidda, sida dharka haweenka, wax kasta, dumarka, gabdhaha yaryarka, teen age-ka ku caan ah inaan gadno Ijaaba Boutique, ciyaalka, shakooyinka iyo xijaabyada. Aan waxaan leenahay ciid mubaarak. Soomaalida adduunkao dhan inay nala ciiddo farxad iyo ciid wanaagsan. Maxamed, adoo ah Maxamed oo walaalkay ah, ciidda ciiddeedana aadna nabad ku gaarto, aad dadweynaha Soomaaliyeedna farxad aad u duubto everyday ood ciiddooda aad ka qayb gasho iyo farxadooda iyo barnaamijkooda. Thank you, Maxamed abow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed oo jooga magaalada Toronto, dalka Canada. Marka horeyse waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta caalamka. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan wa kulli caam wa antum bikhayrin.
Meelaad joogtaanba waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Sanadka sanadkiisa dambena ku ciida bashbash, baraara iyo barwaaqo. Allahuma ciid calayna acwaaman cadiidan wa sanatan tayiban wa ciidan mubaarakan. Hambalya ayaan idin leenahay guud ahaan ummadda Soomaalida. Ka qayb qaata barnaamijyada horumarinta ee bulshada iyo dadka mujtamaca lagu wado. Aad baadna ugu mahadsantihiin. Barnaamijka oo intaan kusoo gabagabaynayna waxaan kaga tegaynaa ciid mubaarak, ubadkiina af Soomaali kula hadla.